Marka ilmaaga la booqday, noo dhiib baa laleeyahay. Haa, see tahay? Waa kaa welwelnay, inaa xanuunsan tahaa maqalnay. Maxaa is leedahay? Qofkan waa qof ehelo, waa kaa welwelayaa, soo ma? Naftaa wajad waa kuu sheekaynaa, marka waa u sheekaynaysaa.
Idiin sheegaya, aniga guur la'aan waxay dhigay waa reerkayga. Whether you like it or not, this is the reality. Marka lagu dhaho asaga ninkan wuxuu ka hadlayaaba ciyaalka aabihiisa dhalay, ciyaalka aabihiisa dhalay wayba dhaaftay ciyaal aabbo. Niman kale carruur ay dhaleen baa lagu leeyahay biil, guri u koree, iskuul ka bixi. Can you imagine?
Qurbajoogtii Soomaalida ahayd waxa ay khaati ka taagan yihiin qoysaskoodii Afrika ku nool. Dacwo afka labadiis ayay furteen. Waxay ku leeyihiin 15 sano, 20 sano ilaa iyo 30 sano ayaan dartood nolosheennu ilownay. Waxaan u xamaalaynay ayaga si noloshoodii aan u bedeli lahayn, laakiin cid abaal noo soo celisay ma jirto. Cid kasta annaga dhaliilna sii saartayayba leeyihiinba. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddii aa cusubtahay, soo dhowo, subscribe idha channelka. Haddii aa horey la joogtayna, video like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinaca barnaamijka baad kusoo aragteen, qurba joogtii Soomaalida ahayd ayaa afka furatay. Waxa ayna dacwad ka yihiin qoysaskoodii Soomaalida ee Afrika jooga. Qof walba wuxuu ku leeyahay waxa aan teedii u iloobay ayaga dartood. Reer ma dhisanin, caruur ma dhalin, da'na waa igu korortay, haddana meelaan iska daba qabta ma joogo. Laakiin meesha abaalka sugaayey oo mahadsanity, thank you in lay dhaho aa sugaayey, anigaaba dacwo iyo daalac la isii raacday. Barnaamijkaa ku falanqee doonaa. Adiga waxaan kaa codsanaa, haddii aa cusubtahay, mar kale inaad subscribe yidhahdo channelka. Haddii aa horihii la joogtayna, videogaa la egsaartid. Marka hore waxaan rabaa inaad la aragtaa muuqaalkan.
Waxay aaminsan yihiin ay rabaan, mataqaanaa, marka faamiligan waryaa nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths.
Ninkan warkiisa waa run. Sababta waxay tahay qofka Soomaaliga ah noloshiisa xor uma ahan. Qofka Soomaaliga maanta wixii maskaxdiisa uu ka damco iyo qalbigiis inuu sameeyo ma awoodo. Haddii uu sameeyana, waxaa ugu imaanaysa feedback, falcelin aa ugu imaanaysa. Waxaan maxaa u samaysay? Qof weynaad tahay, maxaa saan u yeeshay? Maxaa xagga u qabatay? Maxaa u safartay? Maxaa meel u aaday? Hadda tusaale ahaan inaa Abu Dhabi aado oo kale ay ugu soo dhacday. Waxay rabaan qof kasta oo faamiligeyga inaan u sheego Abu Dhabiya aadaya ogaaw, Abu Dhabiya aadaya ogaaw, Abu Dhabiya. Even haddii aan inaan boorsadeed iska qaataa iska baxo Abu Dhabi aado, dhammaan waa la wada xanaaqa. Dhammaan waxaa lagu leeyahay, see u baxday? Maxaa noogu sheegi weyse? Maxaa noogu yeeli weyse? Nafsadaada waxaad damacdo ama waxa adiga aad maanta isdhahdo sameey, ma samayn kartid. Waa inaad marka hore tala bixin aad samaysid oo wargelin aad samaysid, kadib aa wixii samayn kartaa.
Hooyadeydii dhashay caloosheeda ka soo baxay, haddii sax ka tahay waaba shaki iga jiraan, rabto qalbigeyga inuu mar walba jabnaado. Waryaa waa xun tahay, waryaa waa saan, waryaa waa daran tahay, waryaa dayuusat, waryaa iskustaay. Maxaan kaaga jeceel waxaan ahayn kuma siin weligay, nacayb kuma tusin. Maxaa waaye nacaybkan aflagaadada mar walba lagu wado aniga? Maxaa niga hadlaya? Yaa niiga dacwoodaa? Yaa iga kin qaban karo, dhihi karo war wiilkan ka xishooda? Yaa truck-gaan saarnaa 15 years, 15 sana truck wadaag, habeen walba seexanaya meel cidlaa duura, keligii, cidlo, alone, dhul weyn, safar. Yaa lacagtan keenan dadka dhan wada cunayeen.
Sidaa arkaysaanba, wiilkan wuxuu ku leeyahay 15 sano ayaan truck saarnaa, cidlo u seexanayey, badii buur u jiiraayey, qabowii baraf ugu dhex socday, si ayaga aan wax ugu qabto. Wixii aan soo helana waa la wada cunayo dhah. Weli walaa hooyaday waxay igu kalifee inaan ama igu khasbee inaan walaashay oo si xisaab la'aana ilmaha isaga dhasho aan biil meel u saaro. Marka dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool hadda waxaa dareemaya in dhammaan ay soo wada kululaadeen.
Sababtu waxay tahay qof walba waa uu daalay, si qalbiyan, si jiriyan uu u daalay qofka. 10 sano, 15 sano, 20 sano warehouse iyo truck iyo jini iyo jaan iyo delivery iyo waxaas laga shaqeynaya, oo dhammaan haddana lacagtii laga helay inta badan qoysaskii loo dirayay. Qof walbana uu ogaaday maanta in 15 sano uu qurbo joogay, da' ku korortay, reer dhisanin, caruur lahayn, guri gadanin, baabuur lahayn, ganacsi lahayn, sintina haysanin. Qof walba hadda marka maskixiyan ayuu depression iyo frustration u qaaday, oo reerkii oo intaa wax taraayena midna aanan u soo celinin wanaaggii uu u qabtay, uusan dhihin "Waa ku mahadsan tahay wixii dhabar adeeg ahaa ee darteena usoo samaysay." Markan wixii ka dambeeyana waxaan ku leenahay noloshaada dhiso, reer yeelo, enough is enough. Wax dhahana aanan lahayn, wax abaal soo celiyana aanan jirin. Biilkan iyo noloshaanna intay dhammaan doonto iyo waktina aanan loo heenin, iyo wakti dhow iyo wakti dheer xilliga dhammaan doonto in aad dhimato ama ayaga baaba'aan maahane. Marka dadka Soomaalida markaad waxaa dareemaynaa in dadkii dhan ay wada kululaadeen.
Idiin sheegaya, aniga guur la'aan waxay dhigay waa reerkayga, whether you like it or not, this is the reality. Marka lagu dhaho asaga ninkan wuxuu ka hadlayaaba ciyaalkii aabihiisa dhalay. Ciyaalka aabihiisa dhalay wayba dhaaftay ciyaal aabo. Niman kale caruur ay dhaleen baa lagu leeyahay biil, gurigu kale, iskuul ka bixi. Can you imagine? Dadkan waa la yaab. Hooyadaabaa waxay ku leedahay nin kale ilmo uu dhalay iskuul ka bixi, biil. Adigiina naag maadan guursanin. Intay hal maalin ku soo wacda kuma dhahayso, "Hooyo, naag ma guursata, caruur ma dhashay, oday baa tahay, caruurtaadi aaway?" Hataa kuma le. Nin kale caruur uu dhalay ku leedahay biil. Waa aqli xumada dadka haysata wey, waa dhibaatada dadka qurbaha jooga ku dhacday wey. Ani markaa 20 naagood caruur ay dhaleen oo ay niman kale u dhaleen aan biilay, qofka adiga ku dhalay qof damiir le ma aha, ma fikirayo. Qofkan kumale adi ma guursatay, ya ma guursatay, caruur ma leedahay, do you have kids, guri ma leedahay, xaas ma leedahay, caruur ma leedahay, kuma dhahayso. Waxay ku leeyihiin ilmo dad kala dhalay biil oo iskuul ka bixi, high school, jaamacad ka bixi. Haa, eedadaabaa saasa, awowgaabaa saasa, adeerkaabaa saasa. Si lagu waday la ii wadaan rifmay, bidaara ay gashay, tintii oo dhan ay iga buurtay, wixii oo dhanna way caddaadeen, way gubteen, hadda holof holof baa noqday, meelaan istaaga male, caruur ma hayi, xaas ma hayo, guri ma hayo, truckgaasaan dhex jiifaa. Waxa dhibka ay gaarsiiyo reerkayga, whether you like it or not, this is the reality. Dad maalin kastaba oo wax keen kule oona kulahayn kaalay een adiga guursaba, war adiga ilmo dhalba aan kulahayn. Dadka qurbaha jooga, rag iyo dumar, bay inkaartaasa ku dhacday.
Sida arkaysaanba, ninkan Jiheeyaa lahaa waa nin TikToka aad caan uga ah. Qudhiisaa cabanaya. 30 sano reer ma dhisanin, mustaqbalki ma haayo, ilmo ma haysto, xaas ma lahan. Weli waxaa lagu leeyahay, uu yidhi, walaashaa biil, ilmo islaameed biil, adiga ma nooshahay, see xaalkaagu yahay, ilmo ma dhashay, cid ku weydiinaysa ma jirto dhahay. Dantood oo keliya kaa hormarinayaan, dantood keliya ayay kaa hormarinayaan. Marka qof kastoo Africa ku nool wuxuu u haystaa annaga inaan haysano hanti badan. Haddii tusaale ahaan maanta wixii aan haysti oo dhan aan bixiyo, ma aaminsana in wixii aan haysti oo dhan aan ayaga u diri, ma aaminsana. Waxay sii aaminayaan inaa anigan wax badan ka reebtay, waxay sii aaminayaan in akoonkeyga wax badan ku jiro. Qofka tusaale ahaan aa $100 u dirtid, waa uu xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay 300 oo ii diri kara bishii, waayo ani 100 iigu soo diro. Marka dadka qurbaha jooga hadda waxaa fahmay qof walba in si un xanuunku u dareemay. Bal aad aragno, howsha way dheer tahay.
Horta waxaa Ii saamaysay dadka gabadhii Amiira iyo gabadhii kaleeto aad ii saamaysay oo ku hadlaysay, dhehaysay waa laydin soo dhoofiyey, dad baa lacag laydinkaga soo qaaday. Baan hadalkayga aan daba joogaa. Saasay tahayna aniga qisooyinkayga koley dadka ila socda waa yaqaanaan. Aniga barnaamijkan qofkii ugu horreeya ka hadlay ee meesha ka cabaaday ee Maraykanka markiina la yiri ka baxa waddanka, gabadhii ka cabaaday oo tiri yani xaggeen aadnaa, meesha aan aadnana waxaa nagula tilmaamay ilmaheeni baa nagala caayayaa, looseriin baa tihiin baa nala leeyahay. Dadkii waxaan nahay, anigu waxaan ka mid ahay dadkii 2008kii, 7kii, ayagoo 14 jira, 13 jira inta waddanka lagu keenay 20 jiro ee aan waxbaran, ciyaalnimadoodii loo ogolaanin inay saqiir ahaadaan, loo ogolaanin inay sidii ciyaalkii aan u dhaqmo. 14 jir markaan ahay waxaan xaq u leeyahay sidii ciyaalka u dhaqmaan inaan u dhaqmo. Waxaan xaq u leeyahay inaan iskuul aado. Waxaan xaq u leeyahay inaan guriga intaan imaado cunto karsan la ii diyaariyo. Waxaan xaq u leeyahay sida ciyaalka ay u noolaadaan inaan u noolaado. Hase yeeshee maan u noolaan. Ciyaalnimadeydii waa laiga xoogay, waxaana laygu xoogay oo laygu eedeeyey waa lagu soo dhoofiyey. Waxaan eersanayaa dhoofitaankaas laysoo dhoofiya baan eersanayaa. Waxaan ahay gabadhii ka hadashay yacni dhibaatada annaga generationkeennaa nagu haysata waddankan markii la yidhi ka baxana aanna waddanka lahayn. Anigu saaxiibaday dariska igama xasuusto waayo.
Macnaha dadka qaar oo qurbaha la keeno oo lasoo qaado, ayaga naftirkood waa run, waa loo mana sheegtaa in lasoo waday, Africa laga keenay. Waxaa laisku dayaa marka ayaga naftirkood in la isticmaalo, lagu shaqaysto oo lacagtii ay lagu keenay inta badan qaab aqliyan looga goosto. Waxyaalo badanaa la isku dayaa. Marka dadka Soomaalida ma isku asxaanfalaan, mana isku diirnaxaanba. Absolutely, qof qof ka naxaayo oo Soomaaliya ma jirto. Qof walbo intuu dhiiga kaa miiran karo kaa miiranayo.
Markii dalag la booqday nani baa la leeyahay, haa, see tahay, waa kaa walwalnay, inaa xanuunsan tahaa maqalnay, maxaa is leedahay? Qofkan waa qof ehela, waa kaa walwalaya, soo maha? Naftaa wajad waa kuu sheekaynaa. Marka waa u sheekaynaysaa, raaxaad dareemaysaa, waa la sheekaysanaysaa. Haa, see tahay? Haa, habar yar, waa fiicannahay, xaaladda ka waran? Biri subaxay haddana kusoo wacaysaa, waa fiican tahay. Galabtii barnaamijka loogu dhegan yahay $3,000 kan baa yeelay, halkaa baa laygu dhegan, weligay kuma soo wicin. Haddaana weligaa isoo wicin, walaashaabaa isoo wici jirtay, aan lacagta u diri jiray. Walaashaa haddaysa isoo wicin, adeerka gabadhaabaa isoo wici jirtay. Yacni Soomaaliya qof walba wuxuu ku leeyahay weligay kuma soo wicin. Hadda waa yahay, markaa adiga 10 qofood aad tihiin, qofa maalin uu isoo waco, qofa maalin uu lacag iga qaato, how many people aad tihiin? Meeqa people aad tihiin? Haye, marka waxaan ka hadlayaa waxay tahay war markaasa waa la fiiriya. Hadda kahor waxaa igu dhacday, isbitaal baa ku jira 3 bilood isbitaalkaas. Xataa Facebookaygaan soo dhigay. Waxaan idhi waxaan dareemayaa xanuun aad u adag, qabow baan dareemayaa, gaajaa i haysa, qof isoo booqda. Waxaan ka codsanayaa dadka Minnesota ku jooga inay isbitaalka igu soo booqdaan. Bal kama doonayo inay lacag iga bixiyaan, kama, because waa u garaabayaa. Ima soo booqan karaan maxkamaddo, ima soo booqan karaan, sababtoo ah toddoba ilmood bay jiidaysaa, waxay oga soo tagta ma hayso, ama shaqay ku jirtaa, shaqadii ma goyn karto, ima soo booqan karto. Kama xumi. Okay, qofkii waddankii kaa soo waca baa waxaa miciin bidaysaa la sheekayso ugu yaraan. Yaa laytanii baa ku qabanaysa, maxaa oola sheekaysatay? Maxaa qofkaas kuu geeyey ee aad oola sheekaysatay baa ku qabanaysa. Waa isoo wacda maalin maamo, Snapkaa soo dhigay, iisoo duceeya dadka asxaabta TikToka, Snapchatka, iisoo duceeya baa soo qoray. Intaas laguu soo duceynayaa niyadda ku dhisanayo. Maama isoo wacday, qaraaba meel ka nahay, ma raba inaan magaceeda waxeeda sheego, privacygeeda. Way isoo wacday, Messengerka iga soo duceysay, waa iga soo duceysay, iga soo hooyo iga qabo taleefonka, inaan kula hadlaan rabaa, maandeeqey, hooyo macaan iga qabo. Waxaan isdhahay bis qof naxariis badan weeye, waa kuu duceynaysaa, ka qabo. Waa ka qabtee, WhatsAppka ii qor bay tiri. WhatsAppkiyaa u qoray. WhatsAppkii markaa u qoray, WhatsAppkii waa iskala way soo wacday subaxii, see tahay, see dareemaysaa? Qalinkeyga u sheegay, waraqadeyga u sheegay, xaaladeeda u sheegay, 3 bilood inaan meesha ku jiraa u sheegay, inaan dhiigkar qabaan u sheegay, inaan sokor qabaan u sheegay, inaan xanuunsanaan u sheegay. Waa u calool warramay. Markaa u calool warramay, ayadana waa ii calool warramay. Marka ii calool warramtay, aniga calool warankayga waxba oga dooni maynin, see tahay inay iskala sheekaystaan oga doonay, laakiin ayada calool warankeeda
Baahi baan haysee ku tiri.
Kan baaye, mid baa caloosha iga soo jeeda, kan waaye, gabar baa hagaasa, minkii baa haga ka dhacay, intaa ka dhacay, maanta adaan kaa tursan waaye, waa ogahay inaa isbitaal ku jirtid. Hadda hooy, inaa isbitaal ku jira ma ogtaha? Haa. Inaan xanuunsanahay ma ogtaha? Haa. Haddaba hadda waxaan ku weydiiyey, lacagta xaggee iiga imaanaysa? Bal adigooba sawiree, hooy, lacagta xaggee iiga imaanaysa? Waayo maya, kugu badin maaye, anigu hadda maanta 3000 iyo isii kuma lihiye, bal $500 iisoo dir.
Ha, oo dhakhtarkiina waad ku jirtaa?
Hadda maba ka bixinba.
Way.
Markaasaa waxaas iri, Allah, maamada hadda maanta dhan watay kuu sheekeynaysa oo seebtaa ku dhehaysay, qof xun ha noqonine. Gabar baan wacay, 500-ii oo uga daysaday.
Oo dayna.
Oo dayna.
Way.
Waa u diray. Beri markay xagga ka tagto, beridii kaleeto laba berid gallo, waa kuu duceeyey, saan kuugu soo duceeyey, Ilaahay inuu isbitaalka kaa saaro, Ilaahay intuu kaa bixiyo. Ducada maaha duca caadiya, waa duca lacag kale lagu doonayo.
Way, oo dabeed mar kastoo lagu ducaynayo waa inaad wax dirto.
Aad iyo aad.
Isbitaal baan gabadha ku geeyey, gabadhii waa la qalay.
She's true.
Hadda dhakhtarkii wuxuu yidhi lacag $1000 oo deg dega keen.
Way.
Meelaan caawa u ciirsado ma jirto inuu Ilaahay kaa hooy haddee ka keenaa lacagta waa kuusoo deynsaday.
Haye.
Bal adiga maanta hooye macaanta meesha kasoo deysatid, Ilaahay lacaga ku deen baxdid, ilaa habaar bay ugu noqdaba. Ilaa hadda lacagtaas markaan diray, lacagtaas maba iiga dambeeba, lacag kale maba isoo gelinba. Taas horta habaar bay igu noqotayba.
Wax kasta oo gabadhan ay ka hadlayso waa reality, waa wax run, waa wax ani nafteedii soo mara waayo. Waxaa dhacday hadda ka hor laba jeera weliba iigu dhacday, laakiin labadaas jeer ee igu dhacday dadkii igu sameeyey ilaa up to now wax dambe oo aan leeyahay waa aa ka gooyey. Waxaa dhacday hadda ka hor nin oo saaxiib aan ahayn, laakiin aqoon naga dhexeyso, saaxiib koraad camal aan nahay, laakiin yaqaano anina aan ka saayo, laakiin wax saaxiib aad u muhiim aan ahayn baa dhowr jeer aan caawiyey. Maalin dambe anoo corona laha ihaayo, xilligii coroonaha uu isoo wacay. Markuu isoo wacay waa ka qabtay, xaaladda ka waran, fiican. Waxaan u sheegay inaan xanuunsanahay weli muddo dhowr beri, weliba coroonaha 19 beriya u jiifaanay. 19 beri isbitaal ma aadin, laakiin gurigeyga u jiifay, xanuun xoogaa aad u daranaan dareemaya. 19 beri ayaan jirnaa. Waxaan dhahay, niyo waa xanuunsanahay, corona inoo ihaayaan ay u badan tahay, gurigaan ku jiraa maalmahan, meel ma aadin. Wuxuu yidhaha waa kugu soo celinaa. Haye, wuu iga tegay. Maalinta ku xigto oo isoo wacay, seeta, xaaladda ka waran, direct wuxuu galay ujeedadiisa inuu lacag iga raadinayo. Isla markii telefoonkaa ku damiyey, block-gaa saaray. Okay, mar kalaa waxaa dhacday anoo lug leega haayo oo muddo 14 beriyaan lugta u xanuunsanaya, laakiin maalinta isoo wacaayay inta beri ee taa ma xasuusta, laakiin lug inay xanuunaysay, laakiin 14 berina aa u jiifay lugtana weliba wax ku dhacay waa la gara waayey. Haddaa jiifo, haddaa soo jeedo, haddaan istaagsana, lugta xanuun, wax kasta waa lagu sameeyey. Markii dambe cirbidaa meesha la duray, cirbidaas markii la duray kadib waa raystay. Wuu isoo wacay qof kale waaye oo asina aqoon naga dhexeyso. Wuu isoo wacay, waxaan dhaha waa xanuunsanahay, ma shaqo tegin 14 beri, agteedaan jiifaa, waa xanuunsanahay. Ninkan ujeedadiisa waa caddeed, waa markaas ujeedadiis maalintaas ninkaas waa u fuliyey, laakiin waxaa go'aan ku gaaray, marar kaloo isoo wacay ma ka qabanin, laakiin waxaa go'aan ku gaaray wax dambo aniga leeyahay inuusan qaadanin. Sababta waxay tahay dhibaatadeeda iyo xaaladeeda uma aysan muuqanin, tiisa u muuqatay. Marka tiisa uu iga hormarinaya aniteyda. Marka waxaan oo dhan waa wax sax oo jira. Dadka Soomaalida ma ahan dad kaa xishoonaya, dad ujeedadooda keliya u socdo waaya. Inaad dhimanaysid iyo inaad operation maraysid iyo inaad xanuunsan tahay iyo inaad tabcaan tahay iyo inaad shaqo la'aan tahay, nonsense waa agtooda, wax ka galay ma jirto. Ayaga muraadka maalintaas ay kaa rabaan waa muhiimadda. Waxaa arkaya qof ducada maalinta wax kaa raba keliya kuusoo duceynayo, waa kuu duceeyey, markastoo aan salaad dugto waa kuu duceeyey, kheer Allah ku siiyo, saan waaye, gaalada Allah kaa qabto, lacaguu kaa rabaa. Haye, marka lacagta dhulka ma taalo, habeenii maalinaa la burinooyaa lacagta oo saas loo raadinooyaa, night aa la shaqeynooyaa, morning aa la shaqeynooyaa, day aa la shaqeynooya, wax la qabanooyo iyo wax la sameynooyo Ma oga ayaga, lacagta bisaa wacan. Marka videogan wuu dheeraaday waayada, xataa video 19 daqiiq ma duubin. Videogan kusoo gabagabeyn tani kulantadan dambe, nabadgelyo.